Hore sharaf iyo karaama korkiisa ha ahaatee Daahir Yaale. Waxaan hayaa odaygii isaguna Ilaahay cumriga ha u dheereeyo, Faysal Cali Waraabe.
Waxoogaa
Marka akhbaar badan baan haynaa, ila sugsakiyo in adeero, akhbaar badan baan haynaa, waqtiguna wuu inagu ciriir yahay. Caabiyow, mowduuca focuska waa khudbadda madaxweynaha. Haddaad dhaliilo ku aragtayna dhaliilaha sheeg, haddaad qurux iyo wanaag u aragtana waan kasii soconaynaa insha Allahu tacaala.
Okay. Marka sababtaa la ajligeed baa waxaan ku leeyahay, weligeed baa waxaa laynagu hiban jiray caqli aqoonta ka sarreeya. Qaabka uu u hadlayna waxay u dhigantaa qaab noocaas ah oo aada u sharaf badan oo aqoonta ka sarreeya. Wax dhaliilah oo aan hadda higsadana, marka la eego barakada maalinta aynu joogno iyo marka la eego stageka meel maxfal ah oo masaajid Ilaahay ah uu taagan yahay, inay intaa uu galay inay ku tahay wax aada u sharaf badan oo aanay ahayn mid aan isaga goonidiisa ugu riixaya, ay tahay environmentiga deegaanka iyo dadka uu joogo, matalaada uu matalaya sharafteedii inuu muujiyey oo qura, oo ay ahayd khudbad aad iyo aad u bilaa turxaan ah, nasabnimo iyo sharaf badanna ay ka muuqatay inaysa ahayd. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
General, kusoo dhawood oo soo kooba, focuska saara khudbad madaxweynaha. Khaladaad haddaad ku aragteen, halkaad ku aragteen dhaliilaha. Sug Mujaahid Cali, waan kuu dhiibayaaye. Haddaa khaladaad ku aragtay, halkaad kaa aragtay, maxaad sideebaad ka doonaysa inuu u hadlo? Haddaad sax ku aragtayna kor baan markiiba uga baxaynaa, qofka kalena u gudbaynaa. Waa intiinaa saaran ayaan ku joojinayaa, markaa ku soco.
Okay, waa salaamaya mar kale asxaabta. Khudbadda madaxweynaha marka meeqaamka iyo loo eego iyo maalinka iyo hadallada uu yiri dhammaantood waxay iila muuqatay si saxa. Ciidamadana waxay ka mid ahaayeen muwaadiniinta reer Somaliland ee uu u duceeyey iyaga iyo dadka kale ee dhibaataysan meel kasta ummadda reer Somaliland ay joogto. Marka waa ka soconaynaa, madaxweynuhu khudbadiisa wax aan ku dhaliilo ma lahayn.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Hudiish, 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 ee meesha waad iska saaran tahay filaya, adigu maanta mashquul baad tahay. Hudiish, walaahi khudbado badan oo la dhaliili doonaa soo socda. Kor baan uga baxayaa. Ayaan badan, ayaan badan. Okay, Zaki, Zaki inanka ugu qorantay Zaki, hablihii mana meesha ku fadhiyaane.
Waad mahadsan tahay walaal, sidaad noogu qaybinayso aad baad u mahadsan tahay. Anigu kolley horta khudbadda waa dhegeystay madaxweynaha, intaanan idiin iman ka horna waan dhegeystay. Run ahaantii horta madaxweynuhu ducuu ku bilaabay, ducana waa ku dhameeyey, waanana waa raaciyey. Madaxweynuhu wuxuu la hadlay oo si toos ah uu ula hadlay Jabuuti buu la hadlay, NFD na wuu la hadlay, qolooyinkan kale ee iyaguna Etoobiya la raaciyey uu la hadlay. Saddexdaas laba iyagu dad kale ka mid noqday iyo mid gooni isu taagay oo Cumar Geelle ah uu ka hadlay. Khudbadiisu aad bay u ballaadhnayd. Qolooyinkan kale ee iyaguna inaga daba laalaada ee mar kasta ina sheegtana uu la hadlo si toosa oo badheedha oo cad buu ula hadlay. Waanu gar naqsaday, gar buu naqsaday oo halkaasuu gar dhigtay. Wuxuu yidhi: "Waar Afrika gumaystaa qaybqaybiyey, gumaystihii qaybqaybiyey ayaa dadka Soomaalidana kala qaybiyey, laakiin saddexdii iska danaystay ee midi ay dowlad noqotay marka laga reebo, labadii kalena dad kale raaceen, ee labadii soo hadhay ee 64 sannadood," buu yidhi. Hadda eega, dadku waxay kasoo bilaabaan 91-ka. Madaxweynuhu 64 sannadood buu sheegay, 1960 buu kasoo bilaabay. 1960 waa waxa weeyaan 64 sannadood baa kasoo wareegtay. Labadii isku biiray waa kuwaa maanta xaaladoodii la arka, buu yidhi. Gartana cid baa lehe, kuwii kale iskabadaa inay garta annaga na siiyaane dhinac kale ka soo jeesteen. Horta anigu waxaan ku dhaliila ma arkaya marka hal qodob laga reebo. Dhaliil baad raadinaysaa waan malaynayaa walaal. Hal qodob baan anigu
May raadinaya dhaliilayla, waxbaan falanqeynaynaa, falanqey. Dhaliil baa raadinaysaa kula. May anu dhaliil haddaan raadinaya anaa sheegi lahaa, ku istaagi lahaa. Anigu waxaan ahay dadka ku istaaga ee yidhahda halkaas madaxweynuhu sidaas.
Maya, anigu meel anigu sidan u arko.
Anigu waxaan ahay madi baran mala qolkayga madi mana.
May, anigu dhaliil baan hayaa, hal dhaliil baan hayaa. Anigu hal dhaliil baan hayaa. Caabi iyo ninkaa kale odayga ahi way ka yara gabadeen, laakiin madaxweynuhu wuxuu sheegay inaan dadka reer Somaliland aanay mucaawimo iyo baryo aanay ku noolaan karin Ee dadku ay isku tashadaan oo welibana taajiriintoodu saka. Hadda hadalka uu sheegay baan anigu soo qaadanaya. Madaxweynuhu wuxuu yidhi dadka maalqabeenka ahi sakooyinka ay iska soo ururiyaan oo keliya ayaa inagu filnaan kara buu yidhi. Hadalkiisay ku jirtay haddaad u fiirsateen iyo in kale mooyaane. Waar baryo iyo mucaawimo kuma noolaan karnee, dadkeennu ha isku tashadaanoo dadkeenna maalqabeenka ahi ee ganacsatada ee taajiriinta ahi sakooyinkooda keliya inagu filnaan kare, gacan aynu hoorsannaa waxba inooma taraysa buu yidhi. Halkaa anigu dhaliil baan hayaa. Dhaliishaasina waxa weeyaan dadkeennii oo baahan oo isaga madaxweynaheenna sharafta le, Ilaahay ciis iyo karaamaha siiye, uu sheegayo inay sax tahay in inagu aynu isku tashanno. War maxay tahay 20-ka milyan ee Falastiin caawa loogu deeqaya dadkeenniyo dooxa Hargeysa waran oo uu ka gubtay suuqii Waaheen, oo islaanta yar ee tamaandhada iibinaysay maanta ay halkaa Horyaal TV aan shalay tole ka dhagaysanay iyadoo leh waxaan carruurteydii
Istaag, mawduuca maalin horaan ka hadalnay. Maanta haddaad soo celisay laba erey qur'aan uu kaa oraraya, Zakiyow.
Dee walaal maya, bilaahi calaykum, ii daa walaal.
lacagta Zakiyow, yara sug, yara sug. Lacagta Muuse Biixi muu dirin, jeebkiisana kamuu dirin. Dadka shacabka reer Somalilandta aad ku sheegaysid inay gaajooneen ay baahan yihiin baa ururiyey. Masaajidada laga ururi jiray, sanaadiiq baa la dhigay. Shacabka Somaliland iyo hooyo kastoo ayaa iibin jiray, kunkeeda shilin bay ku guraysay. Markii lagu yiri Filistiin baa loo gurayaa, shacabka gururiye, maaha wax laga saaray khasnada dowladda. Horta waxaad kala saartaan dhaliilaha aanan micnaha lahayn ee ah waxa intay dowladdu dadkeedii ka xarimtimaysay ee dad kala siisay. Waa tahay hadda la doonaya in lagu eego, waa la hadli lahaa, boqolaal ka hadli lahaa baad arki lahayd oo ku ataagi lahaa, laakiin waa wax shacabka Somaliland isagu Shacabka Somaliland, sugaan kugu dhameey.
Maan dhamaysan dee.
Shacabka Somaliland waa 6, waa 7.5 milyan. 6 milyan baa iminka jooga. 6-daa milyan markaa Laascanood iyo halkaa laga saaro dagaal ku jiro, lixduba shilin shilin bay ugu ridayeen. 200 oo milyan oo lacagta shilinka Somaliland oo $20,000 noqotay oo tujaartuna ay ku dareen ayaa loo geeyay magaciisii iyo Filistiin, waxaana ururiyey shacabka Somaliland. Taa ku ceshada oo ku ceshada oo ku fahma oo fahma. Ku soco markaa.
Walaal maya, khudbaddii madaxweynahay ku jirtay, ma og tahay arrintaasi? Haddaad u fiirsatay in kale mooyaane. Waxaan u malaynayaa khudbaddii madaxweynahay ku jirtay arrintaasi. Marka anigu waxaan uga jeedaa, ujeedadeedu waxa weeyaan madaxweynuhu maadaama uu yahay qofkii ugu sarreeyey dowladda, uu leeyahay muriga yara gal walaal qofkaasoo.
Now, there, definitely an improvement. Agreed. James stalked off furiously, and Heather and I laughed.
Muriga yara gal. Ha, maadaama madaxweynuhu uu yahay qofkii ugu sarreeyey waddanka oo khudbadiisana maanta uu ku soo daray, wasiirkiisina uu wax ka ururinayo masaajidada, anigu waxaan ay ila tahay inuu iswaafajiyo uunbay ahayd in sakooyinkaas dadkeena lagu koobo oo ilaa iyo intay dadkeennu ay dhargayaan qof baahan la waayayo in dadkeenna aynu ugu tabarucno unbay ahayd. Sidaan u jeeda anigu waa sidaa, maadaama madaxweynaha khudbadiisii arrintani ay ku jirtay, wasiirkiisina uu u dirayo Qasa dee mucaawimo. Marka halkaasoo keliyaan anigu isiri ayaan is odhan lahaa madaxweynuhu halkaa waxay ahayd inuu dee arrin uu ka qabto, Khudbadiisa aanu kusoo darin.
Zakiyo?
Walaal, waan ka baxay, dadka kala sii markaa.
Adigu ma qurbahaad joogtaa?
Walaal, laakiin dee madaxweynaha waan dhegeysanayay.
Adigu ma qurbahaad joogtaa? Su-aashaasaan ku weydiiyey, yes or no?
Haa, qurbahan joogaa.
Shalayta markaan mawduucan ka hadalnay, waxaa noo soo qabsaday dhammaan dadka wadankii jooga, waxay dhahdeen annagaa
Dee walaal, anigu shalay maan joogin dee. Anigu walaal maan joogin shalay.
Waan ku fahansiinaya, annaka yakaa noo soo qabsaday, waxay dhahdeen
Laakiin khudbadda madaxweynaha imika ku jirtay oon dhegeystay.
Okay, bal waaye, waxaa rabtaa ina okay, dhaliil fiican. Hudiisha, soo dhawood walaalo. Hudiish, okay, Hudiish ma joogta, hablaan ma gara waxa ku dhacay. Baasuuka, inaad soo dhawood. May, Mujaahid Cali, Mujaahid Cali, Mujaahid Cali baa ka horreeyay. Mujaahid Cali, khudbadda wax dhaliila ma ku haysaa madaxweynaha? Aan Faysal u gudbee.
Marka hore waxaan leeyahay kulli caam anta bikhayr, ciid mubaarak.
وانت بخير وصحة وسلامة, soo dhawood.
Ciid alcaafiya aan leeyahay marka hore. Allahuma salli calaa Maxamed. Khudbadda madaxweynaha.
Haa, madaxweynaha khudbadiisa ciid.
Ninku markuu yahay hogaamiye qaran, qaran ahaan de inaan ummad waxaynu nahay reer Somaliland oo inu hogaamiyo. Khudbaddii maanta ee maalin ciidda oo dee maanta ka jeediyey masjidkii Masjid Jaamiciga Hargeysa, wadda anu dee goobjoog baan ahaa. Arrimuhu markay laba yihiin dee waa la kala saaraa. Teena daakhiliga maanta oo kale inooma taala inaynu kaba hadallo arrimaha daakhligeenna inaynu ka hadallo. Madaxweynuhu maanta wuxuu la hadlay ilaa lixdankii ilaa ummadiina. Waxaan maleeyahay dadkiinan halkan ku jiraa inaydan dee macaa taariikhda hayne wixii dee ummaddan kusoo dhacay iyo halgankii lasoo galay iyo wixii dhib layna soo geystay iyo ayuu dee ka hadlay. Shan Soomaaliyeed buu ka hadlay oo aynu calan dee u geynay oo maanta ay halkay taagan yihiin aynu arkaynaa cadaawadda macaa Jabuutida jaarka inoo ahnay ha ahaatee. Asalkabana waxaa wanaagsan inaynu kala saarno teena gudaha iyo ta khaarijiga. Maanta oo kale maaha maalin aynu ku hadli karno waxyaabahan yaree nusqaantaha ee gudaheenna. Waa ta dabadda inaynu ku hadalno.
Maya, waxyaabo badan baan falanqeynaynaa, Mujaahid Cali, waxyaabo badan baan falanqeynaa, khudbadahan falanqeynaynaa.
Muhiimkii waa taa.
Inankaas kii khalad malaa isagaa intaa u arkay inkastaanu fahamsanayn.
May Anu de saki inankaba kama hadlayo anu.
Maya, waan fahmayaa, waan fahmayaa, laakiin gudaheena waan ka hadlaynaa.
Waa fikirkaygaan ka hadlaya.
Iyadana waxay ku xiran tahay qof kastaba siduu u hadlay maalinta ciidda khudbadiisa.
Anuu aragtideedan dee ka hadlaya. Horta madaxweynuhu de uu asiibo, de wuxuu la hadlay cidda inagu dhegan ee haddaynu nahay reer Somaliland maanta.
Waayahay, qofka aana arkaynin madaxweynuhu khudbadiisu wacneed ha yidhaahdo way wacneed, khaldan kuma arkayo. Qofka kale arkaya inay dhaliila jirto, dhaliilaha ka hadlo. Ana su-aalaan weydiinaya, su-aalaan u dhigdhigaya. Ha qofkii arka inaanay waxbana ka jirin khudbadda, kor baan uga baxaynaa. Khudbado kaloo badan bayna sugaysaa, waqtiguna waa inagu ciriiri oo u baahan falanqo badan oo waqti badan qaadanaya.
Haye haye, marka.